Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Boqolaal dadweynaha magaaladaas ku dhaqan ayaa maanta gelinkii hore waxa ay buux dhaafiyeen garoonka diyaaradaha magaaladaas, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen uu saacad kasii horreeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Soo dhaweyn cajiiba ayaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre loogu sameeyey magaalada Marka markii uu gaaray caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu kaga mahad celiyey soo dhaweynta quruxda badan ee loo sameeyey, islamarkaana maamulka magaalada Marka iyo weliba bulshada magaaladaas ku dhaqan ayuuna ku ammaanay in ay yihiin kuwo xadaaradda Soomaaliya iyaga laga soo gaaray. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in uu dhaqaalo ugu yabooho reer Marko, iyagana maadaama adeegyada asaasiga iyo goobaha bulshada u ah ay wax ku qabsadaan, si la mida maamulada deegaanadii uu tegey oo uu lacago ugu yaboohay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Khudbaddii uu ku ammaanayey dadka magaalada Marka ku dhaqan intii ay socotay ayaa mar keliya la maqlay rasaas iyo weliba qarax bambaanada gacanta laga soo tuuro ah oo ku agdhacay meel uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isagoo khudbadda jeedinayey. Mar keliya ayaa ciidamada AMISOM waxay kula carareen baabuurta qafilan, sida la sheegay, iyada oona weerarkaas faahfaahin badan aan laga helin. Warar ayaa sheegayay in ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ay ka dambeeyeen weerarkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo weliba wafdigiisa ay ka badbaadeen qorshaha dabinka ee lagu dili lahaa, sida la sheegay. Ilaa hadda faahfaahino badan oo arrintaas ku saabsan weerarka ra-iisul wasaaraha lagu beegsaday ee maanta ka dhacay magaalada Marka isagoo khudbad u jeedinayay dadka magaaladaas, weli dowladdu kama aysan hadlin. Waana tallaabadii ugu horreysay ee iskuday dil oo lala doonayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tan iyo xilka marka loo magacaabay bishii Maarso 2017-kii uu la kulmo.